Maxamed Buraale Cabdiseed waa gudoomiyaha degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Maalinta berri ah degmada Qardho waxay ka mid noqotay magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashadii ugu horreysay 53 sano kadib ay dadweynuhu soo dooranayaan ee dadka ku madali doona golaha deegaanka. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. In magaalada gudoomiyaha ka ahayd ay nasiib u heshay inay degmooyinkaasi ka noqoto ay dadweynuhu soo xushaaneen ama soo doortaan dadka masiirkooda ay ku matali doonaaneen, dareen noocee ay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Sahal Cable waan salaamayaa, aad baan uga mahad celinaya adeega bulshada u hayaan, waana soo dhoweynaya, waan mahadsanteediin. Dareenkayga markaan ka cabiro in degmadii Qardho aan madaxda ka ahaa ay gelayso bereeto u dareerayso codaynta doorashada heer golo deegaan, iyo in sidoo kaleeto golaha deegaanku dooran doonaan duqa degmada Qardho oo anugu ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa, waxaan dareemayaa in wax ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray Puntland ee golayaasha deegaanka. Golahan doorashadan waxay kaga duwantay doorashooyinkii hore. Kow, waa la baahiyey, awoodda dadka lagu celiyey. Dadku waxay samaynayaan ama access u yeelanayaan xuquuqdooda dastuuriga ahayd inay dadka doortaan, iyagana la dooran karo. Sidoo kaleeto waxa ay tahay waa doorasho loo dhan yahay, bulshada reer Qardhood oo dhan ayaa ka qaybgelaysa, nin yimi iyo nin ku dhashayba. Sidaa wad ogsoontiin, waxaa golaha deegaanka urursiyaasadeedka ka oo anugu ka tartamaya ku jira dad badan oo markii hore aan heli jirin matalaad Qardho ku heli jirin oo hadda Qardho ku leh. Taasna waxay keenaysaa in doorashada iyo dimuqraadiyaddu leedahay sinaan iyo dadku inay xuquuqda u siman yihiin. Waxaa kaleeto oo aan dareemayaa in dadka bulshada reer Qardhood ay isku mid yihiin markii loo fiiriyo xuquuqda dastuuriga ah iyo shuruucda kala duwan ee dalka. Marka actually ama dhab ahaantii way ka duwan tahay sidii hore. Aad baana ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inay Qardho ku sugnaanto ama calaamad ugu noqoto dimuqraadiyadda Puntland ka hana qaadi doonta haddii Alla idmo.
Musharaxiinta ka mid tahay dabcan sidaa sheegtay, kalsooni intee le ku qabtaan taageerayaashaadu inay barri isa soo bixi doonaanin iyo fariinta ku aadan guud ahaan bulshada degmada Qardho iyo deegaanada hoostaga?
Kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan is leeyahay dadka codayn doona 50+1 waa heli doona urursiyaasadeedka ka, waxayna ku heli doonaan waxqabadkoodii iyo siyaasaddii hore dalka ku hogaaminayeen iyo abaalcelinta oo ah dadka inay codkooda u keeneen. Dalkan xukuumadda Dr. Saciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo waxay ka qabatay wax badan. Doorashaduna sidaasoo kaleete ka mid tahay waxqabadkii ka mid tahay in bulshada codkeeda loo geeyo. Waxaan rajaynayaa bulshadu in ay dadkii u keenay inay codeeyaan, dadkii u keenay inay saameyn ku yeeshaan doorashada dalka inay u codeyn doonaan. 50+1 baan rajaynaya in ururkayga kusoo baxo haddii Allah. Fariinteeda koowaad aan u diray bulshada reer Qardhood waxa weeye: reer Qardhoodow, maanta go'aanku gacmihiinu ku jiraa. Dalkan, degmadan waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay in la jaan qaado reer Puntland kaleeto horumarka ay higsanayaan. Waxay u baahan tahay in kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga bulshadaba kor loo qaado. Cidda u qaadi karta oo keliyana waa dowladda oo siyaasaddeeda hadda tiyan iyo tiigsi ku horumarin karta. Anna waxaan ku hoggaamin doonaa, haddii Alla idmo, in aanu wixii shaqo ah iyo howlaha degmada u yaala si isla xisaabtana, mas-uuliyad ku dheehantahay, hogaamin ku dheehantahay, aanu u hogaamino, bulshaduna ay isu soo baxaan, codkooda u dhibtaan. Urursiyaasadeedka kaana isagaa waxba lagu doorsan karine ay isaga doortaan haddii Alla idmo.